Komishanka Tacliinta Sare ee Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu muddooyinkii ugu dambeeyey qaadayay ololo ballaadhan oo ay ugu kuurgalayaan tayada aqooneed ee ay bixiyaan jaamacadaha Somaliland ayaa waxa ay soo kormeereen Macadka Tababarka Shaqaalaha Dowladda Somaliland ee loo soo gaabiyo CSI. Madaxda Macadka Tababarka Shaqaalaha Dowladda ayaa si weyn u soo dhoweeyey nidaamka cusub ee Komishanka Tacliinta Sare ee Somaliland ay ku dabagelayaan tayada waxbarashada ee ay bixiyaan jaamacadaha dalku. Ugu horeyna, agaasimaha guud ee Guddida Tacliinta Sare ee Somaliland, Ibraahim Aamiin Gadiid, ayaa faahfaahin ka bixiyey ujeeddada kormeerkoodaasi.
Kormeerkayagaasi wuxuu ku salaysan yahay inaanu jaamacadaha ku qiimeyno tayada waxbarashada ay bixiyaan ee jaamacadeed, manhajka ay bixiyaan ama programyada ay bixiyaan, macalimiinta wax ka dhigtaay qualificationskooda iyo muxuu ahaa heerka ay joogaan, ardayda la qaadanaya nooca ay tahay, qalabka wax lagu dhigay iyo goobaha lagu dhigayaa sida ay yihiin, sharciyadaha ama shuruucda iyo xeerarka u dejisan muxuu ahaa jaamacadaha dalka. Marka waxna waan arkaynaa, waxna waan qaadanaynaa. Wixii qoraal waan qaadanayna, gacantaan ku qaadanayna, weliba kama tegayne. Waxaan rabnaa in cid walba halkeeda kaga qaadno. Waxyaabaha qiimeynta laisku dhaafi doono haddii Ilahay nafta inoo daayo. Aada waxaan idinku bogaadinayaa inaad muxuu ahaa tiimkaa la shaqayn doontaan.
Agaasimaha guud ee Macadka Shaqaalaha Dowladda, Cumar Iidi Qolombi, iyo madaxa akademiyadda macadka CSI, Maxamed Xasan Maxamuud, ayaa xusay inay soo dhoweynayaan tallaabadani ay qaadeen Guddida Tacliinta Sare ee Somaliland, islamarkaana ay ku faraxsan yihiin qorshaha cusub ee Komishanka Tacliinta Sare.
Marka koowaad, agaasimo, waan idinka mahad celinaya adiga iyo saraakiisha kale ka socota Commissionka Higher Educationka waaxihiisa kala duwan. Marka koowaad, kusoo dhawaada Maxadka Tababarka Shaqaalaha Dowladda oo ah maxad dawliya oo u xil saaran tayeynta iyo kobcinta capacity-ga shaqaalaha dowladda. Marka waanu ku faraxsannahay inaad nala xisaabtantaan, waanu ku faraxsannahay inaad noo timaadaan oo shaqadaan gacanta ku hayno inaad xog fiican ka heshaan, waxaanu qabanana aad xogogaal u noqotaan. Foomamka iyo dokumentiyada la keenay haddii la yidhaahdana sidaa aad idinku u qorshayseen baan aan usoo buuxin doonaa. Reportka aad soo saartaanna haddii la yidhahdo waxaan rajeynayna inaanu noqono one of the best institutions academic haddii la yidhahdo jira.
Waxaad dareemaysaa inay hawshu ka culus tahay intii hore. Qiimeynta la rabo in si rasmi ah tusoo itaabsiya loo qabto. Waxay nala wadaageen documenti aada u ballaaran oo lagu qiimeynayo dhammaan howlaha higher institutionska ama jaamacadaha, ama dawli ha noqdeen ama private ha noqdeen, ay qabtaan, iyo shuruudaha laga doonayo, waxyaalaha laga doonayo iyo qaabka loo qiimeynayo iyo sida loo rank garayn doono, mar dhawe darajo loo kala siin doono, isla markaa shahaadooyin in la guddoonsiin doono. Waxaan rajeynayna inaanu si fiican aan ula shaqayno. Wixii documenti ay nooga baahan yihiin iyo wixii ay inaanu tusna nooga baahan yihiinna diyaar baanu lanahay.
Geesta kalena, agaasimaha guud ee Tacliinta Sare oo weheliyo wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska iyo saraakiil ka tirsan Komishanka Tacliinta Sare ayaa kormeer ku tegay xarunta Jaamacadda Hargeysa, halkaasi oo ay kulan xog waraysiya kula yeesheen mas-uuliyiinta Jaamacadda Hargeysa. Agaasimaha guud ee Guddida Tacliinta Sare, Mudane Ibraahim Aamiin Gadiid, iyo wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska, Mudane Cabdixakiin Siciid Bustaale, oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay muhiimadda ay qaranka iyo bulshadaba u leedahay in la ogaado tayada waxbarashada ay bixiyaan jaamacadaha dalku, islamarkaana la tayeeyo.
Annagu Jaamacadda Hargeysa waxaanu naqaanaa jaamacaddii qaranka. Self evaluationka aan idiin soo dirnay baan daba soconnaa. Markaa minimum standard baa jiray sideed qodoba oo laga jawaabi doono, oo mid walba aanaan sidii shalay waxay ahaan jirtay inaanu form idiin soo dirno, idinkaga tegno, jaamacadaha kaga tegno, dabeedna jaamacadaha qaarna ay soo buuxiyaan, qaarna ilaa iyo hadda ay nagala maqan yihiin. Laakiin maanta ma dhacayso. Wax kasta, su-aal kastoo halkaa ku qoran, wixii documentan u rabnana gacantaa laga saaraya. Meeshii aanu u baahnay ama lab ama libraryana indhahaa loo saarayaa, layskagama tegayo. Jaamacad kastana sidaas ayaanu ku qiimeynaynaa. Muddona waan bixinay, nacam, jaamacad kasta inaan ugu yaraan capacitygeeda annagoo eegayna ayaan time siinay. Timeka ugu badan waxaanu siinay Jaamacadda Hargeysa oo waa 4 maalmood oo ka bilaabmaysa maanta ayaan muxuu ahaa ayay idinla shaqayn doonaan. Waxaa intaa noo dheer iyaduna inaanu helo data collectionkii jaamacadaha. Inkastoon horey u haynay, haddana waxaan rabnaa imika si ay full information noogu soo baxo, assessmentkayagu uu dhammaystirmo, inaanu muxuu ahaa self evaluationkaana Aanu minimum standardskaa qaadno sideeddaa qodob, datadiina aan sideeda aanu u qaadno. Weliba datooyinka aan aada u danaynayno waxaa ka mid ah qalinjabiyayaashii oo aan rabno liisaskoodii with GPA. Marka waxaan ka rabnaa jaamacad kasta ee ardaydii ka qalinjabisay liiskoodii oo GPA giina wata. Waxaa kaloon rabnaa liiska freshka ah, isagana sidiisa ayaan u rabnaa, oo arday walba wixii lagu qaatay shahaadadii uu ku soo galay halkan ee uu jaamacadda ku yimiday. Maaha idinka uun hawadaan u marinayaa, qolyaha kale ee jaamacadaha ama franchiseska ama laamaha ah. Waxa weyaan muxuu ahaa ardayga intaygu annaga waa inuu ahaadaa arday ka soo baxay dugsiga sare ama u dhigma oo xafiiska imtixaanaadka uu soo qiimeeyey shahaadadiisa. Arday aan kaa ahayn oo aanu jaamacadaha ku arki doona haddii Ilahay ma jirto. Halkan maanta isaguna waxa marti inooga ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada oo maanta nala jeclaystay inuu nagala soo qayb galo muxuu ahaa hawsha aanu ka wadno Jaamacadda Hargeysa, maadaama mainkii ay tahay.
Inaan maanta kala soo qayb galo jaamacaddayda Hargeysa oon ka mid ahaa ardaydii ka baxday Jaamacadda Hargeysa. Mar labaadna aan qiimo gaara ii sameyneyso inaan jaamacaddaydii haddana qiimeynteedii iyo howlaheedii iyo assessmentkeedii commissionkii tacliinta sare ayagana goobjoog uga ahaado oo wax Ilaahay lagu mahadnaqo, farxad weyn bay tahay. Waxaan u hambalyeynayaa runtii oon dhiirigelinayaa commissionka tacliinta sare dardartaa wanaagsan iyo gudashada mas-uuliyadda aadka u qiimaha badan leh ee ay ka wadaan guud ahaan dalka oo dhan, iyadoo aynu ognahay mas-uuliyadda ay leedahay waxbarashadu inay sal u tahay dadka lasoo saaraya inay noqdaan dad quality leh, inay noqdaan dad qaranka siyaasaddiisa iyo qorshayaashiisa kusoo baxa. Ardayga qof ama ardaygu markuu secondary ka soo baxo uu u gudbayo heer jaamacadeed tegayo. Halkaana waxaa looga baahan yahay jaamacadu inay mas-uuliyad xooga iska saaraan, inay sameeyaan runtii ardaygay qaadanayaan in lagu sameeyo qiimeyn dhaba oo kow laga bilaabo ardayganima yahay arday graduate oo ka soo baxay dugsigii sare, shahaadadu sitaa waa noocma, gradeka kusoo baxay waa grade noocma, inagoo eegina mar walba professionalismka inaan ka tegayna, qofkii aqoonta lahaa fursadda siinayna. Taasina waxaan doonayna, waxyaabahan doonayna aada u xoojino oo commissionka kow ka yihiin siyaasadda guud ee waxbarashada dalka. Commissionka tacliinta sare nooga mas-uula wasaaradahaan iyo qaran ahaanba arrimaha xidhiidhka waxbarashada jaamacadaha sare, hadday noqoto standard guidelineska la marayo, curriculumka, sharciyadaha jaamacaduhu ku aasaasan yihiin, jaamacadaha see loo furan karaa, assessment see loo sameyn karaa, lecturerska ma garanaysa, dadka soo qalin jebinaya, recordkaasoo dhan wasaaradda iyo qarankaba waxaa uga mas-uula commissionka tacliinta sare oo madaxweynuhu runtii xeer dikreetaha ku aasaasay. Waxaana jeclaan lahaa runtii inay jaamacadaha kala duwan dalku ay soo dhaweeyaan, ay la shaqeeyaan.
Geesta kalena xubno ka tirsan mas-uuliyiinta Jaamacadda Hargeysa oo ay ka mid yihiin agaasimaha xidhiidhada ee Jaamacadda Hargeysa Maxamed Axmed Sulub, madaxa waaxda waxbarashada Cabdirashiid Ismaaciil Maxamed, diiwaanhayaha Jaamacadda Hargeysa Mustafa Suude iyo madaxa tayada waxbarashada ee Jaamacadda Hargeysa Xuseen Barbaraawi ayaa soo dhoweeyey tallaabadani ay ku soo kormeereen mas-uuliyiinta Komishanka Tacliinta Sare ee Somaliland.
Horta marka koobaad waan soo dhaweynaynaa agaasimaha guud ee Commissionka Tacliinta Sare, agaasimaha Cabdiraxmaan, qaybta statisticskan Cabdiraxmaan marka hore ku ogaa, imikana waa planninga weeye, waana isku dhow yihiin dabcan, iyo agaasime Axmed Baashe iyo agaasime Cali iyo tiimka kale ee ka socda commissionkaba. Aad baan horta idin soo dhaweynaa. Marka koobaad inaan mar kaste Jaamacadda Hargeysay ay diyaar u tahay inay commissionka la shaqeyso. In factna aanu jecel nahayba dee in maadaama mas-uuliyad ay tahay wadani ah in waxbarashada, tayada waxbarashada la wanaajiyo, diyaar baan mar kasta u nahay. Jaamacadda Hargeysana, agaasimo, waa jaamacad national ah. Waxaan diyaar u nahay Jaamacadda Hargeysa in aanu soo dhaweyno, lana shaqeyno xubnaha commissionka ee assessmentka wada.
Higher Education Commissionka waxaan soo dhaweynaynaa mar labaad iyo mar saddexaad ee kusoo dhawaan Jaamacadda Hargeysa. Sidaa la idin sheegay, Jaamacadda Hargeysa waa jaamacad national ah, waana charter university, waana jaamacad uu madaxweyne u yahay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanaan aaminsannahay in Jaamacadda Hargeysa ay door weyn ku yeelato sidii qarankan waxbarashadiisu, weliba higher educationku, ay u wanaagsanaan lahayd. Hawshan aad maanta wadaan guud ahaan aad baan u soo dhaweynaynaa. Assessmentkani waa mid loo baahnaa, waana midaan odhan karay wuu soo daahay oo wakhtigiisii uu ka soo daahay.
Sida agaasimaha guud sheegay, way jiri jirtay in lasoo diro assessment forms, laakiin dabagalka noocani waxaan u malaynaya markii koowaad intaan anigu Jaamacadda Hargeysa oo dhowr iyo toban sano joogay uu yahay, waana tallaabo cusub oon qabo in midho dhal iyo waxtar weyni uu ka soo bixi doono, waana meelo badan oo ay ku kala caddaan doonaan waxyaabaha jaamacadu meesha ku hayaan. Jaamacad maxay jaamacad ku noqonaysaa? Sideebay qualitygeedii, tayada ay bixisaa siday noqonaysaa? Waana tajaan goynaysa qarankeennan qualitygu yeelan doono iyo siduu adduunka uga muuqan doono iyo halkuu gaari doono muujinaysaa.
Marka waa xubnaha meesha maraya, waan soo dhaweyneynaa, waxaan leenahay soo dhawaada mar kale. Anigu xafiiskan jooga xafiiska diiwaan hayaha guud ama university registrarka. Waa halka jaamacadda laga soo galo, arday kastoo jaamacadda soo maraya waa halka soo galo, waana halka ardaygaas ka baxo. Marka programyadan bixina waa 7 sano iyo 5 sano iyo 4 sano, wax ka yari ma jiraan. Waxaa kaloo jira, maxay tole, master programka, isaguna ah 2 sano oo isugu jira, maxay tole, qaybaha kala duwan ee master programmeska, iyaguna waa 2 sano. Intaa marka laga yimaado, ardayga kastoo jaamacadda kusoo biiraya waxaan marinaa saddex marxaladood inuu jaamacadda ka mid noqdo. Waa marka koowaad, ardaygaas waa inuu la yimaadaa application process, oo ardaygu admission applicationkiisi soo xaraystaa, shahaadooyinkiisii, documentkiisii la screen gareeya. Markaas oranaya waa complete ama waa incomplete applicationkaagu. Hawshaas markay dhammaato, haddana waxaa ku xiga wax loo yaqaano admission process, oo ardayga masalan in loo diyaar gareeyo entrance examkii, loo diyaar gareeyo, qiimeyntii la sameeyo, kadib markaa la admit gareeyo. Taas waxana waa admission processkii. Ka u dambeeye processka saddexaad wuxuu noqonaya maxay? Registration process. Ardaygaas inuu ID number loo assign gareeyo, inuu classkiisi iyo venueskiisi xuna loo assign gareeyo. Saddexdaa marxaladoodba ardayga aanu marinaa si uga mid noqdo. Haddii one step uu ka boodo, ardaygaasi jaamacadda ka mid maaha. Marka wax badan baa ayaanu ku controlnaa si ay ardaydu uga qayb noqdaan, oo haddii la yidhahdo ardayga noocaas jaamacaddu ku doodaya inuu galay, recordka sir fiican baanu helaynaa. Taas waxay keeni ardaygaasi waaba complete, uu qalinjabiyey ama muu qalinjabinin. Marka taasna waxay waa xogtaanu hayno jaamacad ahaan, aan isleenahay xaggaa waa ku filan tihiin ama qani baa ka tihiin xagga markay timaado recordka ardayda, xaggaa waan ku fiicannahay.